Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xindheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii maleeshiya hubaysan ay weerar ay ku qaadeen guri ay degganaayeen hooyo iyo carruurteeda, halkaas oo ay ku dileen afar dumar ah oo isku qoys ahaa. Dilkan ayaa la xaqiijiyey inuu dhacay xilli ay hurdayeen hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay. Wararka deegaanka laga helaya ayaa tilmaamaya in maleeshiyadu ay si arxan darra ay rasaas ay ugu fureen hooyada iyo gabdhaheeda, iyagoo markaasi si gaargaar ah ugu dhuftay madaxa, taasoo sababtay dhimashadooda. Sida ay dadka deegaanku ay u sheegeen warbaahinta, falkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo horay u jiray, waxaana la rumaysan yahay in dilkan uu ahaa markaasi mid si gaar ah loo soo qorsheeyey, waxaana intaasi dheer in meydadka dumarka markaasi la dilay weli aan la aasin. Marxuumadda hooyada ah iyo sidoo kaleeta saddexdooda gabdhood ayaa la sheegay inaysan wax raga aysan la joogin guriga xilliga uu falka u dhacayay, taas oo laga dhaxlay in maleeshiyada falka geysatay ay si fudud ay u fuliyaan dilka islamarkaana goobtay ka baxsadaan. Falkan kadib, maleeshiyada weerarka geysatay ayaa la sheegay inay ka carareen deegaanka, mana cadda halka ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay weerarkan, mana jirto wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka Xindheer ee gobolka Galgaduud ayaa muujinaya cabsi iyo murugo ku saabsan dhacdadan, waxaana ay codsanayaan in si deg dega markaasi loo helo cadaalad, meydadkan loo ogolaado in si sharaf leh markaasi loo aaso. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli deegaanka uu horay markaasi ugu jiray xasilooni darre la xiriirta colaado qabiil, taas oo aan weli xal waaro oo rasmi ah aan laga gaarin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.